بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. Xalay waxaynu ka soo hadalnay aadaabta iyo akhlaaqda qofka muslimka ee gaari kaxaynaya ama mooto kaxaynaya ama baaskiil kaxaynaya ama gaadiidka dadku ay wadaan kaxaynaya, dayuurad iyo tareen iyo markab iyo dooni, waxyaabaha laga rabo ee la gudboon baynu xalay ka soo hadalnay. Waxaa inoo dhinnaa qaybtii labaad oo caawa aynu tilmaami doonno, si miihaal ah aynu u sheegi doonno shaqada lagama maarmaanka ah ee habboon iyo dhaqanka wanaagsan ee inuu ku dhaqmo laga doonayo, maslaxadda darawalkuna ku jirto, maslaxadda ummadduna ay ku jirto, dadka dhiiggooda lagu badbaadin karo, maalkooda lagu badbaadin karo, caafimaadkooda iyo jidhkooda lagu badbaadin karo, ummadda hantideedana lagu badbaadin karo, ee la gudboonay laga doonayo darawalka muslimka ah. Waxyaabaha muhimka marka waxaa ka mida oo aynu tilmaamaynay aadaabta laga maarmaanka ah ama aynu baraarujinayno, waxaa ka mida dareewalka muslimka ahi. Xalay waxaa inoo dambeeyey tilmaamihii iyo qodobadii aynu tirinaynay, aadaabtii faraha badnayd aynu sheegnay. Qodobkii laba qodob, saddex qodob baa inoogu xigay baynu insha Allahu tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo dareewalka muslimka ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, inaanu gaadhigiisa ku qaadin mas-uulka ka yahay uu kaxaynayo, ama isagu ha lahaado ama ha ka shaqeeyo, inaanu khamri ku qaadin iyo wax maandooriye ah oo dadka iyo diintaba dhibaya, inaanu qaad iyo xashiishad iyo wixii la mida aanu arsaaq ka raadin oo kiraysanin oo ka qaadin, in aanu qaadin dadka isla tahriibaya, dadka tahriibayaasha ah inaanu qaadin oo dadkooda laga xadayo ama laga kaxaynayo, dumarka lala baxayo ee meherkii iyo weligii saxda ahaa la weydaarinayo, oo haddii Alla idmayo la doonayo in si khaldan loo soo meheriyo, waa inaanu qaadin dareewalka muslimka ah. Sidoo kale dadka xumaan inay isku sameeyaan doonaya iyo faaxisho, iyagana waa inaanu u fudaynin, aanu qaadin. Tuugga iyo wixii la soo tuugaysto ee la soo xado waa inaanu qaadin, gaarigiisa kaga shaqayn. Qaatilka wax dilay ee baxsanaya intuu dulmi galo cid dilay waa inaanu qaadin oo gaarigiisa kaga faa'iidaysan lacag kasta oo loo sheego, bal inuu tuso hay-adaha amniga iyo cidda ku shaqo leba lagama maarmaan ah. Qofka daalinka ah sidaasoo kale inaanu qaadin, waayo mas-uuliyadda qofka saaran weeye. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin xilba idin saaran oo dad xildhibeenaad tihiin, qof kastana waa la su'aalayaa wixii la raaciyey ee xilkeeda la saaray, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xagga kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bulshadu markay meel ku wada nooshahay oo bulshadaasi deegaanka iyo diinta iyo dhaqanka ama shaqadu ka dhaxayso, iskaashigoodu inuu noqdo iyo iskaalmaysigoodu mid diinta waafaqsan. Xitaa haddii gaalo tahay dadka meesha ku nool iyo muslim isku dhex jira hadday yihiin, waa in iskaalmaysigoodu uu diinta asal ku hayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta Waxyaabaha wanaagga iyo biriga iyo allakacabsiga, laakiin dembiga iyo colaadda iyo xumaanta ha isu kaalmaysanna baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aadaabta laga maarmaanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee darawalka muslimka ah waxaa ka mid ah ee laga doonayo wakhtiyada roobku do'o inuu dadka ilaaliyo. Waddooyinkeennu waxaa laga yaabaa meelana inay laami yihiin yara burbursan oo daldaloola, meelana ay raf yihiin. Waddo siman oo marshibiyeedigii biyuhu ku dhacayeen oo aan la arkaynin ma aha. Biyaha fadhiisanaya, marka biyaha fadhiisanaya roobku markuu do'o, dadku waa lugaynaya, waa socdaa. In gaadhiga si qunyara uu u kaxeeyo, ummadda aanu nijaasaynin ama wasakhaynin. Hadduu ku baaciyo, waxaa dhacaysa inuu biyihii uskaga ahaa ku saydho dadkii, ama haddii uu godadkii si xooga ugu dhaco, in biyihii dadku ay ku saydhmaan iyo dhoobadii iyo wasakhdii. Arrintaasi marka inuu dareenkeeda lahaado darawalka muslimka ah xilliyada roobabowga ah, inuu dadka ilaaliyo oo aanu dhibin dadka. Waayo, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Laa darara walaa diraar." Dhib ma jiro, isdhibidina ma jirto, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii meesha uu gaadhiga lagu kaxaynayo ay tahay waddo raf ah oo dhagxan leh, oo haddii lagu baaciyo ama taayarku naqaskiisu badan yahay uu markaa dee dhagxan tuuraya gaadhigu, dadna meesha ay joogaan, waa inuu qunyar u socdaa si dhagaxa finiinaya aanu dadka waxba u yeelin. Anigu waxaan garanayaa nin gaadhi weyn watay intuu sidaa u soo dhex mariyey waddo ayuu dhagax weyn buu finiiniyey. Islaan waayeeloo aqal hortii fadhida waayeela buu halkaa ka galay wejiga ah. Islaantii waa dhacday, fiidkiina meyd bay ahayd. Dee magteedii baa laga qaaday. Hadduu qunyar wadi lahaa, dhibaatadaasi ma dhacdeen. Marka waxaa dhacaysa dee in badanoo iska tegaysa oo aanba ogayn inay wax geysteen baa dhici karta, oo qofkaasi dhagax ku dhacay ama waxyeeleeyey baa dhici karta. Marka waxay u baahantay mas-uuliyadda dareewalka muslimka ah waxyaabaha inuu ilaaliyo ee laga maarmaanta. Waxaa ka mid a inaad ilaalisid inaad gaadhigaagu aanu noqonin iyo gaadiidka aad waddo meel dadka ajaanibta ahi ay ku sheekaystaan oo u gaara. Nin adiga iyo qof dumar oo aad gaadhiga intaad muraayadaha u dallaacatay, aad gaadhiga dhexdiisii xitaa haddaydinan waxba samaynayn ku sheekaysanaysaan, waa xaaraan. Wixii sheeko ka sii baxsanna ama maxaanku idhaahdaa taataabasho ah ama zina ahna ka sii weyn. Kuwa waxaa samaynaya oo raba inay bannaanka ku sameeyaanna ha sii qaadinoo ha geynin meeshay waxaa ku samaynayaan. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: "Laa yakhluwanna rajulun bimra'a ilaa haaliuhuma ashaytaan." Ninku qof dumar oo ajnabi ka ah lama cidloodo oo gaar lama tago, ilaa hadduu sidaa yeelo shaydaan baa saddexeeya, buu nebigu yidhi sal alla alih waali wasalam. Riwaayatu Tabaraani Mucjamulkabiirka waxay ku dartaa, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninka qof dumar oo ajnabi ka ah dhinaca dhinaca u saara oo jidhkoodu isqabto, iyagoo haasaawo iyo howlo kale iyo wadwada, waxa uu la mid yahay ama waxa uu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam inuu ka daran yahay ama kaba sii fiican loo qaatayba inuu doofaar dhinaca saaro, doofaarkaasoo dhoobo iyo wasakh iyo qurun leh uu saa isugu xoqxoqo ayaa ka sahlan, buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrin sahlan ma aha, oo waa rasuulku waatuu tilmaamay in qof dumar oo ajnabi kaa ah gacanteeda aad taabato, maxaadh iyo bir in madaxa lagaa geliyo ku muddo ku disha ayaa ka sahlan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ee aadaabtii akhlaaqda wanaagsan laga rabo ninka darawalka gaariga wada inaannu wasakhda deegaanka taalla wasakh kale ku siyaadin. Waxaad arkaysaa dad gawaadhidoodii safar ka soo galay ama miyiga ka yimid ama meelo kale ka soo galay oo gaadhigu boodh leeyahay, ama qaarkood laga yaabo inay caano iyo adhiyo gaarigii ku soo qaadeen oo ciid iyo saalo iyo wax badan gaarigii saaran tahay, ama dee magaalada dhexdeeda iyo meelaha ka shaqshaqeeya oo boodh badan uu leeyahay. Baad arkaysaa in gaadhigii uu meel masaajid hortii intuu soo dhigo, baakinkii masaajidku lahaa, inuu intuu baabuurta maydho u yeero halkaa lagu maydho.
Oo wixiiba halkaa lagu rogo, ama meherado hortood, dad hortood lagu maydho, iyo maqaaxiyo iyo bakhaaro hortood lagu maydho, ama suuqii lagu maydho. Wasakhdii meeshuu ka fogayn lahaa ayuu wasakhdii uu soo ururiyey masaajidka ama meelo kale la soo doonanayaa. Arrintaasina sax maaha. Dahaaradu nisful iimaan bay ka mid tahay, waatuu nebigu lahaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah aadaabta darawalka muslimka laga rabo xifdu lamaana, inuu noqdo dareewal aamina oo dadka uu ka dhex shaqaysanayo ee gaadiidka uu wato inuu ammaano kula dhaqmo. Ammaanadu maxay noqonaysaa? Naftooda inuu nabadgeliyo oo aanu waxyaabo dhib ku keenaya naftooda u horseedin, way ka nabadgalaan, oo cid waxyeelaynaysa aanu la shuraakaynin. Waad og tahay waddanka waxaa ku badan aanooyinka qabiilka iyo dilalka iyo dagaallada sokeeyaa ku badan. Marka adigoo gaadhi wada, waa in nafta aad qaadaysaa kaa aamin gashaa horta, oo aaminay xaggaada ka tahay. Waa in maalkoodu kaa aamin yahay dadka aad qaadayso. Haddii cidi alaaba ku ilowdo oo gaadhiga dhexdiisa moobella kaga tagaan ama lacag kaga tagaan ama maryo iyo alaaba kaga tagaan, waa inaad aaminto wixii lagugu imaanayo. Haddii wax laguu dhiibo ammaano ah, waa inaad ciddii ammaanada lagugu dhiibay aad gaadhsiisaa. Inaad ammaanada marka gaadhsiiso waxay ka mid tahay ammaanadaas. Haddii gaari laguu dhiibo oo aad dareewal ka tahay, gaarigu ammaanuu kugu yahay inaad ilaaliso socodkiisa iyo birtiisa iyo wixiisoo dhan, ammaanadiisa aad ilaaliso waa lagama maarmaan. Meel aan munaasib ahayn aadan u kaxaynin waa lagama maarmaan. Waxyaabaha ammaanadaas oo dhan wey. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa, dadow, inaad dadka ammaanooyinka leh ammaanadooda u guddaan. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur'aankii ku soo degayey dhulka markuu joogay, waxaa la yidhaahdaa isagoo ku jira Kacbada. Kacbada waa dhagaxan marada madoowi saaran tahay, dhagaxaa gudihiisa isagoo ku jira nebiga sal Allahu alayh wasalam qur'aanka hal aayad baa ku soo degtay. Laakiin qur-aanka intiisa kale isagoo ama Maka jooga ama Madiina ama inaha u dhexdhexeeyo ku soo degay. Aayadda keliya qur-aanka ku jirta ee isagoo fii daakhili lkacba, Kacbada dhexdeeda ku jira, ku soo degtay waa aayat lamaana, aayadda ammaanada wey. Ina Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddaas keliya ku soo degtay isagoo fii daakhili alkacba ku jira. Qur-aanka aayad kale kuma soo degin. Muhiimadda ay leedahay bay ku tusinaysaa iyo aayaddu meesha ay ku soo degtay bay ku tusinaysaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee laga rabo inay dowladuhu fuliyaan, dowladda federaalka ee ummadda xukunta ama haddii aan la idmaayo ay go'aankaa qaadato fuliso ay tahay, maamul goboleedada iyo cidyowgan kale ismaamulana ay fuliyaan inay tahay gawaadhida la keenaya la soo dejinayo. Waxyaabaha shilalka dhacaya qayb ka mida waxaa ka ah gawaadhida soo degaya imanaya. Waagii dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ahaa, baabuurta soo degaysa baabuur kuwa hadda soo degaya ma ahayn. Baabuur waxay ahaayeen steerinka bidix kule bay ahaayeen oo geerka gacanta midig lagu gelin jiray ahaayeen. Sidaa awgeed baa dareewalku wuxuu xigi jiray xagga laamiga marka gaadhiga wado, dadkuna xag dibadday xigayaan. Sidaa awgeed baa dareewalku wuxuu arkayaa labada saydh ama labada seed ee la marayo, ku socday ka kaleba wuu arkayaa. Laakiin iminka markuu halkan fadhiyo, halkan ma arkayo dareewalku. Steerinka midigta ahi qofka halkan fadhiya inuu ka eega mooyaane, gaariga ku soo jira, haddii gaari ku hor socdo ma arkayo gaariga soo socda. Marka waa in labada dareewal isxigaan, dadka ay sidaanna waa inay dhinacyada joogaan. Sidii dowladda Soomaaliya saasay ahayd. Waddooyinka dee ragga waaweyne waa garanayaan, wixii aniga iga weynay ragga ila filka way garanayaan. Ma soo degi jirin gaadhi aan steering bidix ahayn, mamnuuc bay ahayd. Markay dowladdu burburtay bay inagu bilaabatay waxaas. Arrintaasina dee dowlad unbaa hirgelin karta. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hirgeliso, kabacdina maamuladu u soo gudbaan, aan dekedaha laga soo rogin, waxyaabaha shilka yareynaya ka mid tahay. Waxaa dhici karta dee qofka gaaribaa ku beegan, markuu gaarigii cabbaar hor socdo uu is yidhaahdo xaggan ka dhaaf, ma arko seedkan gaariga ku soo jira, mid ordayaa laga yaabaa inuu ku xaroodo oo halkaas shil xoog leh uu ka dhaco. Wayna dhacday, shilalkaasi way dhacaan inta badan. Waxyaabaha muhimkay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood gaadhigiiyo ku hor socda oo fareejo ridaya, mana leexanayo. Dareewalkan gaadhiga wada fareejada micnaheeda ma fahansana, waayo Iskuulkii baabuurta lagu baranayay ma soo marin, waa uun iska dhaqaajiye, waa wadaa. Fareejadan midigta goormaa la ridaa, bidixda goormaa fareejada loo ridaa, afarta israaca ah goormaa la ridaa, ninkii maba yaqaanba. Isagoo iska soconaya laga yaabaa fareejo bidixda inay u dhacayso ama fareejada midigta inay u dhacaysaa dhici karta. Micnay faa'iidaynaysaa marka gaarigaasi wuxuu u leexanayaa, war waan leexanayaa iska jir wey markuu xaggaa u baydhayo, markay xaggaa u dhacaysana xaggaan u baydhayaa wey. Maantoo dhan isagoon baydhayn baa fareejada u dhacaysaa. Haddana qofkii marka dee daba socday waa ku dawaqaya, muxuu waa yaabayaa moogta. Waa arrin khatar leh. Waxyaabaha ka sii khatarsan ee hadda soo kordhay 3dan sane u dambeeyey, waxaa soo kordhay arrin kale oo dareewallada kuwii laysinada haystay baabuurta yaqaanay dalka joogiyo kuwii kaleba isku mid ka noqdeen. Gaadhigu markuu safar ku jiro oo waddada weyn laysaga hor yimaado oo markaa uu rabo uu arko gaadhigii oo seedkiisii ka batay oo kakale xaggiisa u soo batay, fareejada xagga darawalka xigtuu ridaya. Waa khalad. Marka waa khalad laysla fahmay inuu khalad yahay baa haddana laysla qaatay. Gaadhigaasi markuu fareejo rido kugu soo socdo, dhinacuu fareejada u ridaan u baydhayaa wey, laakiin ma aha wuxuu u ridayo xagganaan kaa xigaa wey, micnuhu xagganaan kaa xigaa. 3dan sanan dambe waxyaabaha shuruucda soo korodhee darawaliinta aan khaladka laysla qaatay ka mid tahay. Waxyaabaha halista khaladka waxaa ka mid a darawaliintu isticmaalaan marka safarka lagu jiro, gawaadhida qaarkood indhaha kulul ee fuulka xooggalay ku xidhan yahay ayaa waxa weeyaan sidaasay gawaarida yaryar ugu sii daynayaan. Waxba arki maaya darawalkiiba, waddada inuu ka baxo ama uu gaariga qaboojiyo istaago ilaa uu dhaafay keenaysaa markuu dee ku sii daayo waxaanoo laydhadh ah. Dowladdu nidaam bay lahayd, gawaarida waa la ilaaliyaa. Gawaadhidan dadkii soo sameeyey aqoon iyo cilmi bay ku sameeyeen, iskamay soo samaynin. Gaari afar indhood leh oo loogu talagalay labada indhoodna inuu magaalooyinka dhexdooda ku socdo oo gaabsan, markuu waddo dheer marayana uu fuulka rito, indhaha fog inuu rito, ayaa waxaa lagu darayaa afarta uu leeyahay mooye lix kalaa la saarayaa. Indho kaloo halkan ku yaalla, kuwo kaloo meeshan ku yaalla baa la saaraya. Markaasaa dadkii iyo wixii baabuurtoodaba indhaha ka dhacaya. Waxyaabaha shilalka keenaya ayay ka mid tahay oo la rabo in maamulada iyo dowladuhu wax ka qabtaan, darawaliintuna ay iska ilaaliyaan, Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a magaalooyinka aad waxaa ugu soo batay waxaa la yidhahda banjaajta baa magaalooyinka aad ugu soo batay. Bajaajtii waxay noqotay inay gawaaridii ka badato. Dadka wada intoodana badanna ma aha dad darawalnimo iyo leysinkeedii haysta oo si fiican ugu tababaran. Dad dhallinyaro ah ayaa wada. Dhallinyaradu markuu qofku yahay garaad ku filan ma laha qofku, oo fudayd baa ku jira dhallinyaranimo, oo waxaan uu samaynayo ee khaldan ee badan waxa ka dhalanaya ee dhib ah xag diineed iyo xag duunyo uma qiyaasna. Xagga kalena waaye arag ma aha. Qofku markuu muddo soo joogo adduunku uu soo dhaqmo oo cumrigiisii in doora soo noolaa, waaye arag buu noqonaya qofku, waaye aragna maaha. Arrintaas marka waxaa laga maarmaana mar hadday saa u soo bateen, horta in loo sameeyo magaalooyinka faras magaalooyinka inta laga duwo meel gaar oo ay ka baxaan oo laga raaca in loo sameeyaa fiican, oo baabuurta waaweynaya iyaga la kala duwo. Mar hadday tiradii saa u bateen oo magaalooyinkii qaarkoodna aanay lahayn waddooyin ku filan, waxaa wanaagsan in la nasiyo, maalinba koox la nasiyo, oo inta loo kala sameeyo lambaro sidii la samayn jiray. Maalintan waxaa shaqaynaya guruubka iyo kooxda lambarkaa leh, berrina waxaa shaqaynaya caynkaas. Ciddii ku xadgudgudubta waa la ganaaxayaa in la yidhaahdo. Taasi marka waxay keenaysaa laba faa'iido: saxmaddii faraha badnayd iyo shilkii dhici lahaa inay yaraato, si fiicanna inay u ceeshaan. Dee markay 100 ku soo galaan way isla waalanaysaa, laakiin markay 50 maalinkaa uu shaqaynayo, dee si fiican bay u kala ceeshayaan, si fiican bay u kala ceeshayaan. Arrintaasi waa fariimaha aynu u dirayno mas-uuliyiintay ka mid tahay iyo dadka gawaarida wada. Waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo dareewalku inuu noqdo qof salaada ilaaliya. Rag badanoo waxaa jiray waagii dowladdu dhisnayd magacyo kula baxay salaada ilaalinteedoo dareewal la ahaa. Qaarkood la odhan jiray wadaad yare, qaar waxaa la odhan jiray hebel wadaad. Waxaa loogu bixiyey markaan dadkaa dib u waraystay, waxay ahayn dad dareewalla ah oo salaaddu markay soo gasho gaarigu meeshuu maraya joojiya oo caagadiisa la soo dego, weysaysta, dadkana yidhaahda war Ilaahay ka yaabo, tukada, waanu soconnaaye. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in dareewallada ka shaqeeya gobollada dhexdooda Iyo dareewallada magaalada dhexdeeda ka shaqeeya inay salaada ilaaliyaan. Qof aan salaad tukani muslim ma aha. Qof aan salaad tukani oo Ilaahay u sujuudaynin muslim ma aha. Qof salaaddii tukanaya laakiin sidii Alla rabay iyo, maxaanku idhaahdaa, wakhtigeedii iyo goobtii loogu talagalay masaajidii aan ku tukanaynin, wax weyn baa ka dhiman qofka caynkaasina. Marka waxaa la rabaa marka salaadu soo gasho la addimo in gawaadhida iyo magaalada ka dhex shaqaysaa ay noqotaa wax la joojiyey oo la baakimay, wax masaajidii gelaya inay noqoto. Taasaa Ilaahay inoogu naxariisanaya oo birta iyo baabuurka alla kugu barakaynaya. Shantaa daqiiqee salaada la tukanayo arsaaq kaa baaqanaysaa ma jirto, bal dembidhaaf iyo khayr iyo barako ayaad ka helaysaa weeyaan. Waxyaabaha khaladka waxaa ka mid aynu baraarujinayno laamiga dhexdiisa oo baabuurta inta la taago lagu sheekaysanayo. Laba bajaaj baa isbarbar taagaysa laamiga bartankiisa, waa lagu sheekaynaya, ama si qun yaray u wada socdaan oo wada haasaawayaan oo wada sheekaysanayaan. Markaasaa gawaaridii xaggan iyo xagganba waa ka xadnimaysaa. Marka qaarkood waxaa arkaysaa si mahlaka ah bay samaynayaan, isku ciyaarayaan. Mid baa xagga hore jooga, kii kale ayaa xaggan cagta kaga riixayo, kaga wada. Hadduu bareega ku qabto ka warran? Soo lugtu burburi maysa dee. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan arrimo aan sahlanayn oo u baahan qofka muslimka ah inuu aad u ilaaliya inay tahay. Waxyaabaha aadaabta ah ee laga maarmaanka waxaa ka mida ee shaqada la rabo dareewalku inuu gaadhiga intaanu dhaqaajin sameeyo, waa inuu gaadhiga hubiyaa intaanu dhaqaajin. Hubinta gaadhigu waxay noqonaysaa gaadhiga hoostiisa iyo gaadhiga gudihiisa inuu hubiyo. Gaadhiga hoostiisa inaad eegtid, waxaa laga yaabaa inuu xayawaan fadhiyo baa dhici karta. Adhyahaas innagu adhyaheenna iyo waxyaabaheennaasi, digaageenna iyo dee magaalooyinka iska dhex joogaan caalamku, laakiin way kala soocan yihiin waxaas. Marka intaadan gaadhiga dhaqaajin, xagga hoose gaadhiga eeg. Carruuri ma ku jirtaa gaadhiga hoostiisa? Xayawaan ma fadhiyaayo ma ku jiraa? Inaad eegtid wey. Xaggan kale gaadhiga markaad gashidoo furtid, aadaabtiisii sharciga waynu soo marnay, gaadhiga waa inaad eegtaa intaadan dhaqaajin. Bireegiisu ma shaqaynaya gaadhiga? Gaarigu gaari bireegiisu shaqaynayo ma yahay? Steerinkiisu gaarigu ma shaqaynaya? Inaad eegtid waa laga maarmaan. Waxaan garanayaa anigoo yar ayaa aabbahay gaari ka xumaaday, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Gabeetna geerish buu gaarigii geeyey. Gaariga waxaa ka xumaaday steerinka. Kuwii geerishka uu steerinka u geeyey gaariga, malaha waxaan isidhi miyay ilaaween mise shaqo aan fiicnayn bay ka qabteen, steerinka oon wacnayn. Kadib baa odaygu gaadhigii uu soo kaxeeyey, aqalkuu keenay. Inin yar baan ahaa, gaari Land Rover noocan la yidhaahdo, ragga waaweyn baa garanaye, ayuu ahaa gaadhigu. Dabeetana oday gaariga waa galay, Land Roverladan halka shirle buu ahaa. Dabeetana odaygu jimcihii, maalinta waa sabti, markaa jimcihii baan jaamica magaalada aanu deganayn intaan ku tukannay baa lacag laga yaboohiyey. Markaasuu lacag isku qoray. Shaqadu ka soo rawaxay, waa yimid, waa duhur dabadii ilaa 1dii meelaha. Markuu aqalka soo galo, dharkii aanu iska bixin ayuu dib u noqday. Markaas hooyaday waxay ku tiri, Allah u naxariistee, ee maxaad u noqotay? Markaasuu, shalay baan lacag masaajidka isku qoray jimcihii inaan keenay ahayd, shalay galab waa ilaaway. Marka iminka intaanan maryaha iska bixin oon qadayn ayaan lacagtii geynayaa. Lacagtii buu soo qaaday. Marka anigu waan maqlayaa, iskuul baan ka imi, carruurtana wax ka gawaadhi jecel. Odayga markuu gaadhigii galay istaari baan xaggii dambe gaariga kaga soo dhacay. Markaasaan gaadhiga dhabacday. Gaadhiganna war uma haya, steerinku waa ka xun yahay. Markaa nimankiina wax kama soo qabanoo dhowr cishuu gaadhigu ku xaraysnaa geerishka. Buundaa marka jirtay markaa magaaladaanu deganayn ku taallay oo markaa la dhisay, laakiin aan loo samayn kaabadihii dhinacyada ee dadka iyo gaadiidka iyo xooluhu celin lahaayeen. Si marka degdega baa loo furay. Ujeeddadu iminkan waa xusuustay, waa ilowsanahay sababta iyadoo aan kaabadaha loo samayn loo furay waxay tahay. Buundadu marka ilaa 7 mitir wax ku dhowba dhulka ka sarraysa, biyo yar baana xagga hoose mara, aan biyo weyn ahayn. Gaarigii baanu soo raacnay, odaygu waa wada, ima ogan aan gaariga saarnay. Aniga xaggaa dambaan ku gabanayaayo, dee gaariga un iska leexada, leexashada iyo raaxadaan iska rabaa. Markaannu buundadii marayno bartankeedii ayaa anagu magaalada yare koonaheedaanu deganayne, suuqa sayladda geela iyo adhiga iyo looda wixii iibsami waaye la soo celiyo ee miyiga laga keeno ayaa waddadaa la soo marin jiray. Awr iyo marka adhiyo sayladda laga soo celiyey oo aan la soo iibin baa naga hor timi. Sidaasuu marka odaygu Gaadhigii u duway oo ka leexi buu isiri, soo celi. Gaarigiiba soo noqon maya, steerinkii waa iska khali wareegayaaba. Bundadii dusheedu ka booday gaadhiga ilaa taqriiban 7 mitir wayta, sidaasuu uga boodo, waa islaba rogay. Aniga waa finiinay marka, ilaa xagga dambaan iska saarnay, sagxaddii ahayde. Geed weyn oo mukay ah, bardaha nuuca weeg ah, ayaan ugu dhuftay jiradiisa meel dhexe baan saa ugu dhacayoo laan markaa jabtayoo saa u laalaaday baa meelaha inta iga gashay si fiican ii dilaacaysay meelaha dambe. Odaygiina gaarigu saa isu laba rogay ayuu isku burburay gebigiisiiba, dhowr feedhood iyo kalxaan iyo waxbuu ka jabay. Laakiin anigu laanta ay dilaacisay mooyaane, Ilaahay wax badan oo kale ima yeelin, subxaana wa tacaala. Waalidku waa cajiib oo markii dambe ambalaasyadii yimaadeen, waddanku waddan dowlad le dee ahaayo, shilku markuu dhaco boolis baa imanaya, ambalaasyaa imanaya, oo wax dee cajaayib oo dhallinyaradiinna idan arag weeye. Markaba ambalaastii baa timid, booliskii baa yimid, taraafikii baa yimid, wixii caynkan caynkan. Markaasaa odayga waxaa lagu yidhi, "Inankaagii baa gaariga la socday." "Maya, lama socon," buu yidhi, "keligii baa gaariga soo kaxaysa." Ile ima ogeyn aniga, moogta, anaa xagga dambe saarnaay. Ilaa way arkay ma rumaysanin. Marka dhaawaca gaaray iyo feedhaha jabay iyo kalxanta ma uu dareemin waalidku, suu cajaa'ib u leeyahay, ilaa uu aniga i arkay oo i hubsaday. Markaasuu damqashadii dareemay. Marka hore aaway tusa inankay waxbuu lahaa. Marka uu arkay inaan bad qabo, war xaggaa u jeeso, war socobal, war soo noqo, oo caada inaan arkay u arkay ayuu markaa yuu damqaday. Intii hore ma dareemin damqashadii nabarka gaadhayba. Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waafar Allaahu lahu wayasara Allahu lahu lwusra. Waxa weeyaan marka waxaan uga jeedaa sheekaday xusuusisay gaadhiga inaad eegtid marka hore intaadan dhaqaajin, steerinkiisa iyo bareegiisa inuu gaarigu ama fariinkiisa iyo marshadiisu inuu gaarigu shaqaynayo waa inaad eegtaa. Gaariga waa inaad eegtaa hadduu maalan habeenkii meel dhigtay ama maalmo meel maalin iyo laba yaalay, biyihiisa waa inaad eegtaa, gaariga saliiddiisa waa inaad eegtaa, markaa inaad markaa hubisaa oo shaqadiisa bilowdaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee laga rabo qofku inuu iltizaamo inaad suunka isticmaasho. Suunka gaariga wuxuu leeyahay bayl la xirtuu leeyahay, kursi walba waa leeyahay. Innagu Soomaaliya dhexdeenna ma naqaano, ma xidhanno, laakiin caalamka waa la isku ganaaxaa oo qofku hadduu xidhan waayo nidaam baa uga jira, waa la ganaaxayaa qofka. Waxaa laga yaabaa labada qof ee labada kursi hor fadhiya, dareewalka waa laga yaabaa lacag badan in la ganaaxo, laakiin kan Khaliijkaan arkayo kolley Khaliijku lacagun $20 ama dhowr iyo labaatana la ganaaxayaa qofka haddii aad maadan marka aadan xidhan baylka. Waa cajiib marka baylka xidhashadiisu. Magaalada Boosaasaan waxaan u tegnay nadwo, nadwadii baan ka qayb galay, halkaan aan ka tegey. Soo noqodkii aan soo socday magaalada Boosaaso aan ka soo socday baan waxaan waayey gaari yaroo aan soo raaco. Markaasa waxaan soo raacay gawaarida magaalada qalabka dhismaha keenta, gaari ka mid aan soo raacay oo shirkadaha u shaqeeya. Markaan soo raacay, aniga iyo dareewalka keliya gaariga xagga hore ku jirna. Gaarigu xagga dambe oo dhan waa raran yahay marka oo qalabkii dhismaha ku raran. Inan kirishboy ahna wuu la socdaayoo xagga saruu saaran yahay. Baylkii baan markaa xidhay anigu. Dareewalkii baan ku yidhi, "War baylka xidho." "Maya, bayl naxwa loogama baahno." Waa soo soconnayo, waagu markuu baryi doonay baan magaalada Garowe dusheeda, meesha 22aad, dadka waddada yaqaana way garanayaan, 22aad iyo meelaha markaanu soo marayno, salaaddii subax gashay baanu degno, waa tukannay, waan soo galnay, baylkii baan xirtay anugu. Isagoo, "War baylka xidho." "Maya sheekh, beel naxwo loogama baahna, magaalada waa inoo muuqataaye." Ilaahay amarkii markaan waddadii qaadnay, habeenkii Boosaaso waa la soo guureeyaa baabuurta waaweyn, waad garanaysaan bay la tahay. Wuu lulooday marka ninkii dareewalka ahaa. Maqaadiirtu waa wax weyn. Anigu waan arkaa inuu indhaha isku hayo ninkan darawalka ah oo saa uu leeyahay. Gaadhi baa taagan waddada dhinaceeda, seedka annagu aanu marayna gaaraa taagan. Gaarigaasi maacuun fara badan buu sidaayoo magaalada u soo raran yahay. Gaadhigii baan eegay, dareewalkiina waan eegay, gaadhigu ku socdaa. Marka Ilaahay wuxuu qadaray gaadhigan aan saarnahay iyo gaadhigan inay isku dhacaan. Qadar Ilaahay qadare wey. Dareewalkii baan eegay, indhuhu isku haya. Afkaygii waxaa laga soo saari waaye, "War kac." Caawo dhanna waxaan lahaa, "War indhaha kala qaad, war hurdada ka toos," aan lahaa caawo dhan. Markan waxaa ka awood weynaatay inaan idhaahdo kac, qadar hore u dhacay oo ah labadan gaari inay isku dhacaan. Intaa wax yar markuu isu soo jiray ayuu indhaha kala qaaday, saasuu u jaray, laakiin dhinacii anigu aan fadhiyey iyo waxa isku xarooday gaarigii ba isku xarooday, dam isku yiri. Baylkii baa ii xidhnaa. Yani waxaan uga jeedaa sheekada.
Waxtarka baylku leeyahay. Sidaasaan marka kursigii uga soo kacay anoon muraayadii iyo gaadhiga intiisa horeba gaadhin. Baylkii baa i celiyey, kursigii baan ku noqday aniga. Isagii dee uma xidhnayn, xaggan steerinkiibuu ku dhuftay laabto, jug xoog laa gaadhay, oo halkan muraayadiibuu ku dhufto, waa dakhramay oo dee xaaladiisu waa sigatayba. Soo ma jeedid? Waxba ima gaadhin marka aniga, laakiin baylkii baa kursigii igu celiyey. Marka saa markaan u soo baxay waan muraayaddaba ka dhex bixi lahaa. Waxaan isleeyahay haddaan ku xidhnayn intaan le gaarigu meeshuu ku dhacay gaariga kale anaa ku beegnaa, khatar waxay ahaan lahayd ina muraayadda ka duso oo gaariga kale iyo labada gaari kale dhex galo, markaas bay noqon lahayd. Marka waxaan uga jeedaa baylku micno la'aan looma samaynin, waxaan cilmi baa lagu sameeyey gawaarigan la samaynayo, in marka baylka aad xidhatid hadduu shaqaynayo kursiga markaad ku fadhiisato. Arrintaasi waa arrimaha muhimka. Waxaa muhima inaad gaariga markaad raacayso dareento naftu qiimaha weyn ay leedahay. Adduunkan aad arkayso oo dhan Ilaahay agtii waxaa kala qaalisan qof muslima, naftii baa ka qaalisan. Dareenkaasi inuu kugu jiro, naftan ilaalinteeda aad ilaalinayso, dareenkaagu taagan yahay. Waayo shareecadu waxay sheegtay hal qof qofkii dilaa muxuu la mid yahay dadka o dhan inuu dilay. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, fi suurati almaa'ida aayadda 32aad. Arrintaasi marka waa muhiim inaad nafta aad u ilaaliso. Magaalada dhexdeeda maalin annagoo marayno, nin darewalow gaadhi wadabaa odaybaa buu ku sigay. Odaygii baa muddo dhowr iyo toban sana laga joogaa, wadhacdan baan maraynay. Markaa hadal buu odaygii yidhi. Odayga hadda waa noolya, waa joogaa, ninkiina waa joogaa, waa noolyahay. Hadal odayguu yidhi baan aad ula yaabay marka, weli ma ilaawin hadalkii. Wuxuu yidhi: "Adeerow," intuu istaagay, "adeerow, gaariga si miyira u kaxee, aniga naftaydana ha ii qoonsan, adigana ha isqaamayn," buu ku yidhi. "Ana naftayda ha ii qoonsan, adna ha isqaamaynin, oo mag iyo hadda inkaar iyo rafaado rafaad dabada ha isugu xidhin, gaayaga si miyira u wad." Ninkii weli hadalkiisi ma aan ilaawin xikmadda lahaa. Waxyaaha sidaa awgeed baa rasuulku waa tuu lahaa markuu nafta ka sheekeynaya: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu wa maaluhu. Qofba qofka kale muslimkaa, qof wala muslim qofka kale maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa inuu waxyeelaya waa ka xaaraan. Fuqahada qaarkood mucaasirka ah waxay sheegaan oo baabuurta iyo xawaadistooda wax ka qoray, kiisaskooda, qofka gaadhiga surcadii iyo degdegii loogu talagalay meesha inuu ku maro ka siyaadsan ku maray oo wax ku dilo waa qaatil camdi ah, qaatil camdi ah wey. Meesha waxaa la yidhi ku soco 30 ku socaa lagu yidhi, 80 baad ku socotay ama 100, waa dishay. Marka ila qofkii kama xakamayn kartid gaariga, dilka aad dishay si camdi aad wax u dishay. Marka fuqahada qaar baa sidaa qaaday. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ee la rabo in qofka muslimka uu ilaaliyo dareewalka ah, nidaamka waddada inaad raacdo. Ilaahay markuu dadkan gawaarida u soo dejiyey, bani aadamka ku ilhaamiyey inay gawaari samaystaan, waddooyinna u samaystaan, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey nidaamkii gawaaridan waddada loogu kaxayn lahaa, iyagana loo kala hagi lahaa, naftana loo badbaadin lahaa. Ishaaraad baa la sameeyey baabuurtu lagu kala joojiyo. Mar casaan bay shidaysaa, waa joogso. Qolo kale waxay u shidaysaa buluug, cagaar bay u shidaysaa, waa socda. Mar dadkii soconaya, lugaha soconaya baa loo furayaa. Waddooyinka meelo xariijimo loo sameeyey baa jira oo loogu talagalay dadku inay ka gudbaan oo ka tallaabaan. Nidaamka dawliga ah ee la sameeyey ee taraafiga iyo boolisku u sameeyey ilaali, ilaali. Naftaa lagu ilaalinaya, gawaaridii baa lagu ilaalinaya. Waa caynkan. Dowladaha qaarkood markay xataa baasha u sameeyeen loo taag waayey, kaamaraday ku xidheen markii dambe, oo gaariga gudba hadduu gaari kale ku dhaco si kaamiradu markiiba u soo saarto, ganaax xooglaa laga soo saaray, dhowr kun oo lacaga ayaa mararka qaarkood laga yaaba inay ku noqoto. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee la rabo darawalka muslimka inuu ilaaliyo wixii mashquulinaya gaadhiga markuu wado inuu iska ilaaliyo. Sida maxay? Telefoonka isticmaalkiisa. Caalamka meelo qaarkood kaamiradaa lagu xidhay, darawalku hadduu isticmaalo moobilku ganaax weeye. Markiiba kaamiradaa ku dhacaysa, warqad baa moobilka loogu soo diraya intaa in la ganaaxay. Khaliijkasaan ku arkay. Marka in moobilka isticmaalkiisa aad joojiso gaariga markaad wado. Dadka qaar baa iska daa inay ku hadlaane daawada moobilka, inta YouTube-ka intuu galo ama Facebooku daawanaya, gaarigana waa wadaa. Mas-uuliyad xumada intaa leeg bal aduu ka war iyo halaaga ka dhici kara.
Dadka qaarkii waxay ku mashquulaan waxyaabay shitaan oo daaraan, muusig ama wax kale ha noqoto, markaas waxaasuu la socdaa. Qaar waxay ku mashquulayaan rikaabka gaariga la saaran, doodda iyo sheekada iyo waxa dhex maraya ku mashquulayaan, markaasaa mas-uuliyaddii gaarigu meesha ka baxaysa, oo markaa laga yaabaa dee inuu maaragta halisba geysto qofkii baa dhici karta. Qaar ba waxay ku mashquulayaan maxay? Haddii waagi hore cajaladaha la bedeli jiray, waxaan garanayaa nin baa cajalad dhegaysanaya, markaasay dhammaato, bedel buu cajaladii is yidhi, gaarigana wuu wadaa, safar buu ku soo jiraa, magaaladu markaas soo gelayay, kala jeexanuu marayay, cajaladii dee buu ku mashquulay bedelkeedii, gaariga saas usu ribo. Marka inaad iska ilaaliso inaad ku mashquushid dadaa dariiqa ku martay la hadalkooda iyo sii salaamidoodiiyo waxaa ha ku mashquulin, si aadan dadka dhibaato u gaadhsiinin. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida oo dareewalku inuu ilaalinayo, xilligaad gaariga kaxaynayso haddaad lulooto oo hurdo iyo lula dareento, jooji gaariga, seexo. Haddaad habeenkii soo jeeday oo kale oo saacado badan aadan seexan, jooji gaariga. Oo haddii aan la idmaayo lulada, haddaad lulooto dadka ha halaagin, waayo qofku markuu luloodo dareenka iyo caqligu waa tegaya, oo qof maaragtay dee maqan oo kaluu noqonaya. Halisteedii markaa leedahay inuu marka qofku iska ilaaliyo, halisteeday leedahay. Anigu waxaan garanayaa maalin baan gaari anoo wado safar ku jira, weli gaar ahaan xilligaad seexan jirtay ee naftu baratay marka la gaadho, khasab waxa aynay hurda ku qabanayso, ila waa xilli naftu la qabsato. Marka anigoo duhur dabadii intaan safray, safar ku jira, gaarigii wadaa si tartiiba marka Ilaahay amarkii isaga soconayay, wax 80 iyo meeqa waxaan ku soconayay, ayaa waxaan dhegaysanayay. Marka waxaa ii baxaysay cajalad tafsiir ah baa ii baxaysa oo culimada Soomaaliyeed nin ka mida uu markaa akhrinaya baan dhegaysanaya. Laba nin baan marka ka sii qaaday meel dhexe oo tuulo ah oo isii qaadiri. Gaarigaan wada saaran, nina xagga horuu fadhiyaa, nina xagga dambe. Kaniga xagga dambe fadhiya maqaaxi buu marka tuulada ku leeyahay oo aan sii marayoo, roodhidii uu markaa caawa maqaaxida ku shidi lahaa ee cashada u diyaariy lagu cuni lahaa ayuu doonayaa inuu ka soo iibsado magaalo markaa meesha ku dhow. Kiish buu wataayo, waa soo qaaday joonyadiisii isagii, mid kalena waa soo qaaday. Nina xagga dambe fadhiyaa, nina xaggan. Anigii markaa magaaladii aanu ku soconay markay soo dhowaatay, xilliga aan yara jiifsan jiray duhurkii la gaaray, unbaan indhaha in yar saa isu geliyey. Waxaan ka war helay gaadhigii oo waddada intuu ka baxay qajajajajajajajaja meelaha kana saa u boodboodaya. Labadii nin, ninkii xagga dambe fadhiyey, "Alla hooyoy, alla aabbow, alla maxaa gaariga i soo raaci," buu ku waashay ninkii xagga dambe fadhiyey. Ninkii hore xagga fadhiyeyna wuxuu leeyahay, "Bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaaha illa Allah, ilah nagu dili meesha. Bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaha illa, meeshaa nagu dili." Marka waxay noqotay kaa dambe marka isagu inuu waxa akhrinaya mooyaane inuu gaariga ka baxo iskuma dayin, laakiin kan wuxuu isku dayey inuu daaqadii ka baxo. Daaqadii marka gaariga smiid u ahaayo, intaan smiidkii ka saaray ayaan markaa gaariga waa fooleeyey, waxaan ugu talagalay inuu sii qaboobo. Gacantanna waan qabtay, illa daaqaduu ka boodaya, waa halis wey ninkii. Markii dambaan qaboojinay oo adigu magaaladii markaan gaarigu waxba ma gaarin ilaa imika, wax yarun baa gaargaaray, waa soo raacnay. Kii roodhiga doonaya wuxuu raaci maaya gaariga halkaasaan. War maqaaxidiina waa ka soo fogaatay, magaaladii nimaadan gaadhine, hadda dhib ma jirta, aan ku geeyeyna keeno. Hadda marmar baan soo maray, waxaan war ma roodhi doonanaysaa baan ku idhahdaa, marmar baan ku soo maraa tuuladii uu joogi jiray. Marka waxaan uga jeedaa haddaad yara lulootid halisteeday leedahay. Waxaan isleeyahay ilbiriqsiyay ahayd intaan anigu indhaha isku qabtay, ilbiriqsiyo bay ahayd. Ilaahay wuxuu iigu cawilay waddada aan marayey meelaha qaarkood laamigu waa kala sarreeyaa, ee waxay ahayd meel laamigu iyo rafku siman yahay bay ahayd, oo dhir waaweyn iyo dhagxan iyo waxba aan lahayn. Aniga un ka yara weecdayoo xoogaa un laamigii inaan ka baxay sanqadha aan dareemaya un baan arkay, iyo gaarigoo Alla igu cawilay oo aan marka aad u dheeraynayn oo wax un 100 ka yar markaa ku socday. Arrintaasi marka arrimaha muhimka, haddaad ulooto jooji gaariga kaxaynaya. Waxaa muhima la rabo dareewalku inuu ogaado inaad aad u ilaaliso gaadhiga meesha aad taagayso. Mushkiladda hadda innaga ayna haysata aynu aragno waddanka Soomaaliya, meeshaad tagtid baabuurtan la raacee tagaasida ama bajaajyada ah ama gawaaridan gobollada u kala gooshta marka la kaxaynayo ama kuwa caadiga la iska wato, qofku meesha gacanta loogu taagu istaajinaya, kuma xisaabtamaya gaari baa kaa dambeeya oo dabada kaa geli kara, mid baad xanibaysaayoo ku dhaafi kara. Waa inaad ka degtaa laamiga hadday meeshu leedahay baarkin fiican oo meel munaasiba oo qofkiina kugula hadli karo, gawaaridina aadan waxba yeelin, waa inaad istaagtaa. Meeshii lagugu joojiyay ha iska istaagin, meel munaasiba istaag.
Dariiqa adigu ma lihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, dadkoo dhan buu dariiqu ka dhexeeya. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida ee dariiqa carqaladaynaya. Innaga dariiqeenna hadda inoo samaysan ee magaalooyinka dhex mara waa wixii dowladuhu, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hagaajisay wey. Wixii ka dambeeya waa dariiqyo un wadiiqooyin ahoo ka baydhbaydha magaalooyin, magaalada dariiqeeda weyn. Haddii markaa dariiqii oo yaraa markii hore oo gebigiisuba 6 mitir ahaa ama wax la mid ama 5 mitir ahaa, haddii dariiqii dukaamo iyo aqalana hareerihii kaga dhisan yahay, dukaamadii aqaladii hortoodana meherado laga sii sameeyey, xaggay gawaaridu marayaan marka? Waxaa muhiim marka in maamuladu iyo dowladuhu ku baraarugaan in waddooyinkan yaryar ee guryuhu ay laamiga saaran yihiin laga ilaaliyo in meherado bannaanka ah laga sameeyo, waayo gawaadhidii iyo dadkii iskuma geli karaan, waddo kaloo meeshii la maraana ma leh. Mar haddaa dukaamadii canshuur laga qaadayo, xitaa sharci ahaan, masalada fiqi ahaan, sax ma aha dukaanka dowladdu canshuurta ka qaadayso, ilaa canshuurta lafteeda warkeedu si yahay ka qaadayso, ka hortiisa fadhiisanaya isaguna kama kiraysan karo, isaguna iskama degi karo meesha. Marka waa in laga banneeyaa si dadku meelay maraanna u helaan, gawaariduna meelay marta u hesho. Arrintaasi waa arrin muhiim oo aad u muhiima wey. Waxaa muhiim ah oo darawaliinta gawaarida wada laga rabaa inaynu ku baraarujinno, ay ku baraarugaan mafaatiixda gaariga inaan loo dhiibin carruurta yaryar iyo dadka wax makasta ah. Dad waaweyn oon caqli badan lahayn baa jiro xanuunsanaya, carruur yaryarna waa jirtaa. Furaha inaan loo dhiibin ilmihii. Waxaad arkaysaa aabbe gaari wada xilliyada jimcaha iyo ciidahoo kale, halkanuu ilmihii ku soo fadhiisanaya, steerinkii isagii ilmihii baa isla haya, in yaroo uu xaggan u jeesto ilmuhu leexiyaa ku filan keliya. Marka in mafaatiixda iyo furayaasha carruurta yaan loo dhiibin, haddii Alla kuu ron yahay maaragtay, si aanu gaadhigu intuu furaha daro isaga kaxaynin, waayo isagu wuxuu garanayaa arkay uun keliya meelahaanu cagaha la saarayo. De hadduu wixii cagaha saaro caydhiyo, isna halaag buu isgelinaya, ummaddana waa halaagaya. In marka carruurta iyo dadka xanuunsanaya iyo furayaasha iyo mafaatiixda aan loo dhiibin. Gawaarida meel dalcad ah haddii gaariga aad dhigtood ku baktiiso, gaariga waa inaad handbrake-ga u jiiddaa. Darawaladeenna markaad u fiirsato, darawal gaari intuu meel taagay handbrake-ga u jiidaya waa naadir, maba jiraba. Baashan meesha ku taalla micno in loo sameeyey ma ogaba. Gaarigu mar buu bareegga sii dayn karaa. Marka waa inaad gaariga markaad meel dalcada iyo meel un taagtid, waa inaad handbrake-ga u jiiddaa gaariga, oo aad gaarigaasi hadhow marka uu dhaqaaqayana aad dejiso, kabacdina aad markaa aad gaarigiisaa ku kaxayso. Waxaa muhima oo darawaliintu rabaa in lagu baraarugaan inaanay cidhiidhiyin gawaarida kale ama ay indhaha iyo hoonka ku dawaqin baabuurta kale si waddada maritaankeedu u hagaago. Waxaa muhima in layska ilaaliyo waxyaabaha tartanka isku baacinta ah, in layska ilaaliyo. Gaari baa kaa hor orday, gaarigaas hebel baa wada, anigu hebel gaari wada idhaafay miya, say idhaafi karaa aniga, inuu caydhiyo oo dabagalo oo maantana la barbartamayo, hebel waa isoo gaari waaye iyo hebel maanta dhan caydhinayaa iyo waxyaabaha halista ee shilalku ku dhacaan ayay ka mid tahay. Waxyaabaha caynkaasoo kale qofku inuu ka fogaado, inuu qofku markuu gaadhiga wado ilaaliyo deganaanshaha naftiisa iyo neerfayaashiisa inuu ilaaliyo. Haddaad cadhooto, cid telefoon kugula hadasho ama cid kula hadasho aad cadhooto, ha kaxaynin gaadhiga intaad xoogaa degayso oo acsaabtaada iyo neerfayaashaadu degayaan. Waayo qofku markuu cadhoodo waxaa karaya dhiiggiisaa karaya, shaydaanka wuu sii siraadaya. Rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay wasalam qaabkaaga inaad wax ka beddesho. Haddaad taagan tahay fadhiiso ama soco ama seexo, weysayso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xilli aad degan tahay ama aad u caraysnayn ama aad aadan u faraxsanayn ama aad aadan u baqdin iyo welwel ku haynin, gaadhiga waa inaad kaxayso. Haddii kale waxay noqonaysaa in gaadhigii aad maaragtay kaxayn karin. Waxaan garanayaa waagii dowladdu burburtay 91-kii, dagaaladii sokeeye khatarta ay dhacayeen, dadkii dagaaladu waddanka iyagoo degan ku dhacayn baan ka mid ahaa. Waxaan arki jiray baabuur baa dad soo kaxaysanaya, ama iyagaa leh ama uun soo bililiqaysteen. Dagaal baa marka meel ka dhacaya, markaasaa qofku gaariga wuu caydhinayaa, wuxuu doonayaa dee inuu gaarigii ku baxsado. Markuu qofku dee naftiisa iyo dareenku markuu isbedelo, qofku baqdin xoog leh uu dareemo, gaadhigii uu caydhinayey baa naftiisu waxay isugu sheekaynaysaa adaa ka dheerayn kara.
Gaarigii intuu ka dego soconayo cararaya isagii. Yani waxyaabaha moogta naftu mararka qaarkood gaariga iyo qofkana gaarigaa dheereeya, soo ma? Waxaad arkaysaa qofkii intuu gaarigii ka degay oo socda buu cagaha wax ka degaya. Wuxuu isleeyahay cagahaad ku baxsan kartaa, gaariga kuma baxsan kartid. Marka in qoftan acsaabtaadu markay degantahay inaad gaariga kaxaysaa fiican, soo ma jeedid? Haddii adoo caraysan aad kaxayso waa khatar. Dhowr qof baanu aragnay iyagoo buuqsan guriga ka soo baxay oo buuq xaafadda kaga soo baxay oo markaa ama bajaaj ku dhuftay ama meherad ku dhuftay gaarigii. War maxaa kugu dhacay? Oo anoo isla hadlayo cadhaysan baan gaariga soo kaxeeyey buu odhanaya qofku. Deji marka. Haddii waddada adoo maraya shil ka dhaco waddada ama waddadii wax isku dhacaan, waddadu way yara xanimaysaa, khaasatan waddooyinkiinan cidhiidhka ah. Adigu qayb ha ka noqonin waddada xidhitaankeeda. Haddaas tidhaahdo wixii meesha ka dhacay intaa gaarigii war meesha maxaa ka dhacay, dadkaynu wax ka war jecel, soo ma ogid? Wax walba inayn ogaanayn u baahanna. Hadda masaajidka inagoo saa u fadhina, haddii halkaas xabada ka dhacaan, kulli muxaadarada waa laga dareeraya. Xabadda waa in lasoo ogaadaa meesha ka dhacda. Meeshu markay wax ka dhacaan, qofka ugu horreeya taga lama noqdo. Reer magaalku waa naf jecel yahay, waana wacyi gashan yahay. Meelaha xabaduhu ka dhacaan, meelaha shilku ka dhacaan, qofka ugu horreeya taga maaha, wuu istaagaya qofka reer magaalka. Waana wacyi gashan yahay, waana naf jecel yahay, wuu is ilaalinaya. Dadka aan waxa aqoonin baa madax madax u gala inta badan. Marka meeshu markuu shil ka dhaco, adigu ha sababin saxmad kale. Haddaad markaa cid kale joogto wax laga qabanayo, haddaan cidi wax ka qabanayno aad ku soo hormartay gaariga, waddada ka saar. Wixii aad ka qaban karto dadkan wax gaadheen ka qabo. Haddii cidi ku mashquulsan tahay, baabuurta kaa dambaysa ha xanibin. Markaad eegto in meeshii shil ka dhacayn, cidna wax ka qabanayso, hore u soco. Ha abuurin saxmad kale iyo dhib kale, adigu ha keenin, waddada hore u qabso. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah gawaaridu mar bay istaagtaa oo darawaliinta muslimiinta raba in la ogaado. Mar baa laga yaabaa gawaaridu inay istaagaan oo wax xanibaan. Halkan gaari baa kaa taagan, halkan gaari baa kaa taagan. Waxyaabaha edeb darrada waxaa ka mid ah inaad isku daydo labadan gaari gudahooda inaad eegto. Saas tiraahdo, maxaa saaran gaarigan horta, muxuu ku wadaa ninka? Waa ceeb, aadaab ma ah. Haddii gaarigan muraayadu u degsan yihiin iyo haddii kaleba, ha dhuganin. Nin gurigii gudihiisoo kale wey. Cidda u saaran, haddii reerkiisii u saaran yihiin, hadduu alaab kale ku wato, waa ceeb, ha eegin. Caalamku markaad ku safartid lama yaqaano waxa dadka qofka xaggan kaa iga ma eegaysid, baabuurta waxa ma eegaysid. Laakiin inagu qofku wuxuu rabaa inuu saa u eego, xitaa haddaanu garanaynin afku iskala kaa soo gelaya. War soo ina hebel matid? Haa, haya, ii waran, gaarigan yaale, goormaad iibsatay? Oo bad buu gelaya, ka sheekaynaya kale. Marka inaadan baabuurtan hareeraha iska kaa taagaysa ama gaari meel taagan haddaad ku timaado, ha isku dayin gudihiisa waxa ku jira inaad ogaato, haddaadan ahayn markaa ciddii ku shuqul leh. Haddaad boolis tahay ama taraafik tahay oo shaqadaadii ay tahay dee inaad ogaato, hubiso gaariga meesha taagan, waa shaqadaadii taas. Laakiin shakhsi shacab oo caadi haddaad tahay, ha isku dayin taasoo kale. Waxaa muhima inaad noqoto gawaaridu markay meel taagan tahay inaad baraarugsanaato. Mar unbay dhaqaaqayaan baabuurtu. Marka haddii meel aad taagan tahay, gaadhigii wax kale ha ku mashquulin. Haddaad wax kale ku mashquusho, waxaa laga yaabaa in baabuurtu dhaqaaqdo, markaa ay baabuurtu isjugeeyaan baa dhici karta. Judha baabuurtu dhaqaaqdo la soco, hore ka dhaqaaq, hore ka dhaqaaq. Markaba waddada aad marayso dadka u waasici. Qaybta aad adigu aad marayso bartanka ha ku soconin, seedkaaga qaad, si wanaagsan u mar. Gawaadhida degdegaysa haadka sii. Haddii ambalaas ay kaa daba qaylinayso, u bannee ambalaaska. Meelaad ugu bannaysadaad heli karto, ama qof dhaawacay sidaa, ama waxay sidaa qof meyda, ama meel wax ka dhaceen bay ku ordaysaa. Caalamku waddooyin emergency ah baa loo sameeyaa, oo haddii taa weyni xidhanto loogu talagalay inay taa maraan baa loo sameeyaa mararka qaarkood. Marka baabuurta caynkaasoo kale meel u bannee. Waxaa la mid ah baabuurta booliska oo kale. Waxaa la mida baabuurka booliska hadduu tuuro bahasha oo wi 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 uu leeyahay laftiisu, meel baa laga yaabaa wax ka dhaceen inuu ku ordayo, u bannee, ha xanibin, ha dhibin. Waxaa la mid ah gawaarida damdemiska ah. Markaa waddada hayso, haddii gawaari damdemisa uu gaarigu wiiq wiiqda bilaabo, meel gubatay oo dabka jiruu ku ordayaa. Marka intaanay meeshu shuf beelin inuu gaaraa la rabaa, u bannee. Marka ha ku xanibin waddada, u bannee. Waxyaabaha hadda ina ku soo kordhay waxaa ka mid ah nimanka madaxda ah markay waddooyinka baabuurta marayaan, waxaan ku baraarujin lahayn dadkay madaxu yihiin inay si tartiiba laamiyada magaalada ku dhex maraan. Waxaad arkaysaa nimanka madaxda markay socdaan, baabuurta meesha la socota, istaafka wada si kayrilxad ah Bay u soconayaan suuqa dhexdiisii, dadka buuxaan, markaasay weli isnaba socon maayaan. Qaar baa isbarbar ordaya, qaar baa kaamerasitoo wax duubaya. Waxaa laga yaabaa markaa inay qaar badan qaataan, soo ma aragti? Marka in ninka mas-uulka ahee la ilaalinaya staafka kula socdo iyo baabuurtan kale inuu intaanay dhaqaaqin wacyigeliyo qaab socodka magaalooyinka markay dhex marayaan. Nin baa jira agaasimo ah oo madaxda markaa agaasimo u ah qaab socodkooda iyo deegaankooda. Waa inuu ninkaasi wacyigelin fiican siiyaa suuqyada iyo meelaha markay dhex marayaan oo dadka dhibaato aanay u keenin. Waa in qofku wixii loogu talagalay xisaabta nidaamka uu ku socda. In maantao dhan taayarka uu rogo baabuurta xanibana lama rabo, inuu aad u socdo oo wax dhibaateeyana lama rabo. Baabuurta inaadan ku dhowaanin markaad soconayso. Waa in gaarigu in doora kaa horeeya oo bareegga hadduu qabto aadan ku dhici karin. Adiga ka kaa dambe inaad masaafo waa inay idiin dhexaysa. Waa in gaari markaad meel dhiganayso gaari kale albaabkiisa aadan ku goyn. Ku xisaabtan gaarigaad barbar dhigayso, dareewalku daaqaduu ka gelayo waa in marka uu furo uu saani u furi karaa dareewalku. Waa inaad spaceka waa inaad u bannaysaa masaafada intaa la eg. Waa inaadan gaadhi dabada kaga goyn gaari kale. Xilliguu doonuu gaadhigu dhaqaaqi karaa, uu bixi karaa, waayo dhib bay arrintaasi keenaysaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah ee qofku inuu ilaaliyo ay tahay dariiqa markaad marayso dadka waddada goynaya muhiimadda sii. Dadka waddada goynaya muhiimadda sii. Haddii xilligaa ay ku soo beegmaan carruur iskuul ka timi, xilliyada iskuullada lasoo fasaxo, xilliyada malcaamadaha la soo daayo, xilliyada shaqooyinka laga soo rawaxo, waa in afdaliyada la siiyaa dadka waddooyinka ka gudbaya. Waddooyinkeennu ma laha meelo loogu talagalay dadku inay ka gudbaan oo loo asteeyey. Way iska soo gelayaan. Marka ay soo galaan in la istaago intay carruurta ama xooluhu gudbayaan ama dadku gudbayaan ama ardaydu gudbayso, in maaragtay loo istaago. Xilligaasoo kale haddii xoolo gudbayaan ama carruuri gudbayso, cid tallaabinaysa aanay jirin. Caalamku waddooyinka marka carruuraha laga tallaabinayo iskuullada, macallimiin baa tallaabisoo la socda ama shaqaalaa tallaabiya haddaan markaa basas lagu qaadaynin. Cidda laamiga hareerihiisa joogtaa waa inay xil iska saartaa tallowga carruurta ay waddada ka tallaabayso. Baabuurta yara joojiso, carruurtii isu keento, waddadii soo geliyaan oo ka saaraan, baabuurtii markaa u ishaaraan oo socda markaa ay yidhaahdaan. Waxyaabaha muhimka ka mid tahay. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a gawaarida markay darawalladu kaxaynayaan inaan darawalladu, saynu u sheegnay markii horeba, daaqadaha laga sheekaysan. Darawalkii halkaa maraya, kan halkaa maraya, inaan laga kala sheekaysan si aan dhibaato loogu keenin dariiqa dadku ay marayaan. Waddada meeshaad baabuurka dhiganaysa aad inaad u ilaaliso waa muhim jiddan weeyaan. Darawalka gaariga wadaya waa inuu aad u ixtiraamaa dadka caafimaadkooda iyo noloshooda. Haddii gaarigu u baahan yahay in olyada laga bedelo iyo saliidda oo qiiq madow oo fara badan uu sii daynayo ama cillad kale gaarigu ku jirto, dadka caafimaad darray ku keenaysaa qiiqa madow ee faraha badan aad ku sii daynayso bulshada dhexdeeda. Marka inaad aad uga taxadartid oo haddii gaarigu iskaalmiintadiisu uu keeno qiiq madow oo fara badan ama saliiddii baa madoobaatay ama cillad kalea gaariga ku jirta, inaan dadka aad xanuunno iyo dhibaato aadan u keenin. Hawo wanaagsan baa Ilaahayna siiye oo fresh ah, wax warshadahoo hawadan wasakhaynaya ma leh. Sidii Ilaahay u abuuray baynu hawada u cabbaynaa, u haysannaa. Caalamka qaarkood waxaa laga yaabaa markaad tagtid magaalooyinkiisa cirku inuu kuu muuqan waayo oo daruurta iyo cirku shucaac baa ka sokeeya. Waxaasi waa qiiqa warshadaha iyo gawaadhida baa maaragtay ka sokeeya. Oo roob markuu do'o, roobabka ugu horreeya waxaa laga yaabaa dhibco madmadow oo sida dhuxul la qooshay aad moodidoo kale inay kugu soo do'aan baa dhici karta. Waxaasi waa maxay? Roobkii baa wuxuu safaynayaa hawadii dhexe ee uuradu ku jirtay buu roobkaasi maydhaya oo safaynaya. Markaa roob da'aa laga yaaba in cirka si wacan aad u aragtaa dhici karta. Marka caafimaadka bulshada ka qayb qaadashadeeda waa muhiim. Waxaa ka mid a dareewalku wuxuu isticmaalay, hadduu caag biyo ka cabbay ama dhalo biyo ka cabbay ama shay wax ka cunay ama koob biyo ka cabbay, waa inaanu dariiqa ku tuurin. Gaariga meesha qashinka loogu talagalay gee oo ku tuur. Laakiin inagu caagad buu dhammaysanaya, daaqaduu dejinaya, saasuu u tuuraya. Koob buu shaah ku cabayaa, koobka one timeka saasuu u tuuraya. Bac baa laga yaaba wax ku jira inuu isticmaalo, afkuu ka xiraya, daaqaduu ka tuuraya. Meeshuu ka tuuraya waa maxay? Gurigaagii baad ka tuurtay, gurigaagii baad ku tuurtay. Waxaa la mid tahay nin intuu qolkiisii ka soo tuuray daaraddiisii dhigay qashinkii baa tahay. Waayo magaaladu waa gurigaagii oo kale, dariiqu dadku marayo. Marka in darawaliintu iyo dadka rakaabka ay saaran xil iska saaraan waxyaabahay isticmaalaan qashinkooda gaariga dhexdiisa inaan lagu daxdaadin dadka dhexdooda, inaan lagu daadin weeyaan. Waa inaan gawaarida lagu baakimin iskuullada hortooda, Xafiisyada dowladdu ka shaqayso, cusbatallada, farmasiyada, dukaamada laga adeegto, meelahaasoo dhan waa inaan gawaarida lagu horbaakimin oo laga ilaaliyo. Suryooyinka iyo waddooyinka dadku iyo baabuurtu marayaan ee laamiga ka weecsan waa inaan baabuurta lagu goyn si aan loo xanibin. Masaajidada oo kale, meelaha loogu talagalay baakinka baabuurta in la dhigto, oo sidoo kale meelaha loogu talagalay janaasadu inay ka soo gasho inay u bannaanaato baabuurtu waa muhim, si meydka markaa lagu tukanayo janaasadiisii loo keeno, waa aad bay muhiim u tahay weeyaan. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a in wax dadka dhibaya aadan baabuurkii ku xidhin, oo ama cod dheer leh ama maxaanku idhaha nalal fara badanoo birbirqaya oo sidaa bigsam bigsamta u hayoo kale inaadan gawaadhidii dadkii ku dhibin oo aadan u samaynin. Wax codkiisu dheeri inaadan ku waxayn ayaa waxyaabaha muhimka ay ka mid. Inahaas aynu tilmaamayno waa aadaabta qofka dareewalka ee muslimka ah laga doonayo inuu la yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu darawaliinteenna inoo hagaajiyo, darawaliinteenna Ilaahay inoo hagaajiyo, kuwa mas-uuliyaddooda garta Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, oo dhibta iyo shilalka ay maaragtay sabab u noqoto inay naga yaraato baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafay iyo kii muslimiintoo dhan. Ilahay waxaan ka weydiisanaa cilmi naafi iyo camal saalix iyo cibaado wanaagsan. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.